I ordered a massive strike on the terrorists that killed our three great patriots last week. Two soldiers, one interpreter, all.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu amray howlgal ilaa xalay iyo saaka aroornimadii hore ka socday gudaha wadanka Syria, oo la sheegay militariga Maraykanku in ay adeegsadeen ugu yaraan 100 bam oo ay ku dhufteen meelo kala duwan. Wararka soo baxay ayaa haddeer waxa ay sheegayaan sida oo kale in dagaalkan ay xala ka qayb qaateen iyo sida oo kale saaka diyaarada Carabeed. Warbaahinta ayaa qeybo kala duwan uga hadlaysa howlgalkan iyo sidii uu u dhacay. Howlgalkan ayaa Maraykanku waxa uu uga gol lahaa in ay ugu aargudaan laba askari iyo sida oo kale nin turjubaan ah oo la socday, oo 13-kii bishan gudaha Syria la sheegay kooxda Daacish in ay weerar la bartilmaameedsatay, sidoo kalena dhowr askari oo kale oo Maraykan ah ay halkaas ku dhaawaceen. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in la ciqaabi doono kuwii falkan geystay. Haddaba arrintan ayaa baraha bulshada mar hore falcelin aada u weyn ka dhalisay. Maxay tahay falcelintu? Barnaamijka ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu ku dul istaagi doonaa laba sharci oo ku saabsan Soomaalida ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay kasoo baxeen Aqalka Cad ama xisbiga Trump iyo tiimkiisa. Labadan sharci ayaa Soomaalida waxaa la sheegaya in ay raad weyn ku yeelan doonaan haddii la meel mariyo. Sharciyadan ayaa mid kamid waxaa la sheegay in loo gudbiyey maxkamadda sare ee federaalka. Lama oga ilaa iyo haddeer maxkamaddu in ay sharciyadan meel marin doonto iyo inay ka laaban doonto. Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa qodobkiisa dambe sharciyadan oo ah kuwa Soomaalida si gaar ah u taabanaya ama lagu bartilmaameedsanayo. Sida oo kale barnaamijka waxaan idinkula wadaagi doonaa.
Waa dadka soo galootiga ah oo dhan. Marka hore waxay kasoo bilaabatay dadkan loo yaqaano South America ka yimaado, Latinada loo yaqaano ayay kasoo bilaabatay, laakiin qolo ka baxsan ama laga digtoonaanayo ama la dhaafayo ma jirto. Soomaalida diirad gaara ayaa saaran. Soomaalida cases tiro badan ayay dhex galeen. Midda kale, Soomaalidu waa dad dadka ka dhex muuqda. Soomaalidu waa madow, Soomaalidu waa Muslim, Soomaalidu waa maxayta soo galooti oo immigrant. Marka way fududahay anago marka haddaa dhahdo hal qof oo Soomaaliya qabtay, way ka muuqaal dheer tahay 10 kaleeto oo dad meel kale kasoo jeeda. Hadallo badanna way dhex mareen Soomaalida iyo madaxweynaha. Midda kale, Soomaalida midda ugu badan oo loogu xanaaqsan yahay oo diiradda gaarka loo leeyahay ayaa waxay tahay Soomaalida wadanka sharci bay kusoo gashay. In ka badan 80% ama 90% wadanka dhalashay ku wada leeyihiin. Waa dad codeeya intooda badan, waa dad awood leh siyaasad ahaan markii loo eego dadka kale. Intooda badan wadanka sharci dhammaystiran kuma haystaan, ma codeyn karaan dadka qaarkood, hadba gadaalii horaa loo cerceyriyaa. Laakiin Soomaalidu waa dad deganaasho leh, dhaqankii wadankii sharci ku leh, wadankii hanti ku leh, wadankii dhul ku leh, waa dad degan wadanka. Saas ayaa diiradda gaarka ah loola yeeshay.
Khuburo badan, wariyaal caalami ah iyo dad wax qora ayaa waxa ay baaritaan ku hayaan waxa Soomaalida miiska u saaray tiimka Trump oo ay uga horeeyaan dadyowga kale ee wadankan soo galootiga ku ah ama sida la sheegay sharci la-aanta lagu bartilmaameedsanayo. Arrintan ayaa baraha bulshada waxa ay ka dhalisay falcelin aada u kala duwan oo warbaahinta caalamka ugu waaweyn ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan. Haddaba arrintan ayaa waxaa la sheegay qofka Maraykanka ama askariga ICE-ka haddii uu soo qabto qof Soomaaliya ama koox ICE ay soo qabtaan qof Soomaali ah, in askartaas ICE-ka dallacaad la siinayo, sida oo kale mataqaanaa gunno dheeri ah la siinayo, oo ay u dhikan yihiin inay soo qabteen dhowr iyo toban qof oo kale oo ajaanib ah oo wadanka sharci darro ku joogtay, sida haddaad maqlayseen oo gabadhu inoo ka warramaysay. Dadkan ayaa waxaa lagu bartilmaameedsanaya dhowr qodob oo ishuwan. Kow, midabkooda madow oo Afrikaanta weligeed America waa lagu cunsuriyeyn jiray. Sidoo kale waxaa lagu bartilmaameedsanaya inay yihiin dad Islaama, oo Islaamkuna xaggaas waa mataqaanaa xoogaa waa lagu garab bidixeeya. Sidoo kale waxyaabaha lagu bartilmaameedsanaya waxaa ka mid ah in ay yihiin bulsho foreign ah oo wadanka soo galay oo qaxoontinimo kusoo galay, sidoo kalena ka dhex muuqda oo si weyn uga dhex muuqda doorashooyinka iyo codaynta iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxaa lagu leeyahay dadka kale ee Maraykanka ah ee sharciyada qaatay ee sida Soomaalida kale wadanka usoo galay waxaa laga yaabaa inaysan xisbina u codayn ee magaaladooda ay tartiib u joogaan, laakiin Soomaalida ayaa si weyn xisbiyada ugu kala dhex milmay, oo weliba xisbiga Koongareeska ayay meel fiican kala soo baxeen baa layidhi, oo 100,000 oo Soomaalida ah oo magaaladan joogto xisbiga Koongareeska ayay u codeeyaan baa layidhi intooda badan. Taas ayaana ka dhigtay baa layidhi si gaar ah in loo bartilmaameedsado, oo qofkii Soomaali ah oo howlgal lagu soo qabto ama ICE ay soo qabato uu la mid yahay ilaa 20 qof oo si sharci darra ah ICE ay usoo qabatay. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kasta waa idin tahay wanaagsan. Bal haddii ay haddaba aynu ku horumarno gudaha waddanka Syria, xalay Maraykanka ayaa duulaan ballaaran qaaday. Ciidamada Maraykanka waxa ay sheegeen inay bartilmaameedsadeen dhowr goobood oo lagu tuhunsanaa in ay ku dhuumaalaysanayeen kooxda Daacish.
Ciidamada Maraykanka waxa ay sheegeen howlgalkan inuu ahaa mid sidii la rabay u fulay. Waxaa la sheegay ugu yaraan 100 bam in ay meelo kala duwan ku dhufteen. Sidoo kale waxaa la sheegay diyaaradaha duqeymaha istiraatiijiga fuliya inay howlgalkan xala ka qayb qaadanayeen. Warka soo baxaya waxa ay sheegayaan ilaa hadeer lama caday lamana xaqiijin khasaaraha dhabta ah ee ay geysteen duqeymahan, ama mid shacab ha ahaado ama mid kooxihii ay bartilmaameedsanayeen ha ahaadeene. Dhanka kale, wararka soo baxaya waxay sheegayaan diyaaradaha Urdun in ay ka qayb qaateen howlgalkan xala socday, oo waxaa la sheegay ilaa 10 diyaaradood oo Urdun leedahay in ay howlgalkan fuliyeen oo ay qayb ka ahaayeen. Howlgalkan ayaa waxa uu daba socday kadib markii nin la sheegay inuu ka tirsanaa kooxda Daacish uu wadada u galay ciidamo Amerikaana iyo sidoo kale ciidan Siiriyaana oo howlgal ka waday bartamaha wadanka Siiriya lagu bartilmaameedsanayay kooxdan Daacish laftirkeeda, uu nin inta wadada u galay uu rasaas ooda kaga rogay kolonyo ciidanka Ameerikaanka ah, halkaasna uu ku dilay laba askari oo Ameerikaan ah iyo sidoo kale nin turjubaan ah oo la sheegay inuu ahaa asagoo asal ahaan qof Siiriyaan ah laakiin haystay dhalashada wadanka Maraykanka. Ciidankii halkaa lagu laayay 2 beri ka hor ayaa waxaa la geeyey magaalada Washington, halkaasoo madaxweynaha iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ay halkaas aas qaran ugu sameeyeen. Haddaba waxyaabaha la yaab kale waxaa lagu leeyahay 100 bam meel lagu dhuftay maskhrina ayaa lagu leeyahay, weliba howlgal saacado gudahood socday oo saq dhexoo xalaya inta soo bilowday, haddana aroornimadii hore oo saaka dhammaaday ah. Haddaba Maraykanku waxay ku andacoonayaan iyagu in ay ka warhayeen Daacishta halkan joogta iyo goobaha ay bartilmaameedsadeen oo dhan, inay Daacish aada u fara badan ay halkaa ku ogaayeen. Warbaahintu marka waxa ay leeyihiin, haddii Maraykanku horey uu ula socday in kooxo badan oo Daacisha ay eriyadan ku sugan yihiin, maxay horey oo dhan ugu dhowranayeen? Oo maadaama halkan ay sheegaan inay howlgal la dagaalanka argagixisada ay halkan u joogaan, awal oo dhan maxay u dhowranayeen haddii ay og yihiin Daacish saa u fara badan oo isku meel saan u joogta, oo weliba gobolka ciidamada Maraykanku ay ka howlgalaan joogtaha oo bartamaha wadanka Syria ah? Awal oo dhan maxay u dhowranayeen baa lagu leeyahay, maadaama halka ay howlgal ka wadaan ugu yaraan 12 dowladood oo Maraykanku uu hogaaminayo oo ay sheegaan inay la dagaalamayaan kooxda argagixisada? Arrintan ayaa baraha bulshada si weyn loogu faallaynaya waqti xadirkan oo la joogo. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, bal aynu dul istaagno sharci oo tiimka Trump ay soo rogeen laguna bartilmaameedsanayo Soomaalida. Sharciga koowaad waxaa la leeyahay waa in la xadadaa oo la joojiyaa Soomaalida wadankan isa soo gelisa. Isa soo gelisa waxaa laga wadaa qof ayaa citizen ah oo sharci wadankan haysta, caruurtii uu dhalay iyo xaaskiisii iyo waxyaabahaas ayuu keeni karaa, oo sharciga Maraykanka wuxuu siin karaa ninkan inuu xaaskiisa iyo caruurtiisa uu Maraykanka keeni karo. Waxyaabaha iyagu ay ku andacoonayaan waxaa kamid a in Soomaalidu kusii badanayso, qof kasta oo meeshan yimaada uu keenayo ehelkoodii iyo dadkoodii iyo xaasaskoodii. Waxyaabaha kale ay ku andacoonayaan waxaa kamid a ilmaha halkan ku dhasha, say sheegeen, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, in gabadhaas iyo wiilkaas uu tegayo Soomaaliya, uu tegayo, kasoo guursanayo, xaas halkaa ku noqonaya, dabeetana ay dadkii keenayaan oo mataqaanaa faamilkiis waa faamilkeyga intuu dhaho Maraykanka sidaas lagu soo gelinayo. Sidaa darteedna Soomaalidu sanadba sanadka ka dambeeya ay kusoo badanayaan. Sharcigan waxaa lagu leeyahay Trump iyo kooxdiisa ayaa soo qoray, waxaana loo gudbiyey maxkamadda sare ee federaalka. Ilaa iyo haddeer federaalku lama oga in ay ansixin doonaan. Yacni meesha waxaa ku qoran in gebi ahaanba laga saaro qofku inuu u dacwoon karo qof kale oo gudaha Soomaaliya jooga oo xaaskiisa ama caruurtiisa, oo awood saas ah aan la siin, oo qofku uusan qof kale keeni karin meeshan. Haddaba arrintaas haddii ay dhacdo ayay Soomaalida waxay ku noqonaysaa arrin weyn oo mataqaana, maadaama Soomaalidu ay yihiin dad si weyn isku taageera oo wadankan dhaqaalaha leh si weyn isku keenkeena. Dhanka kale, sharciga kale waxa uu sheegayaa in Soomaalida lagala laabto oo lasoo qabtay qof kaste oo haysta green card iyo warqado shaqo iyo wax kaste. Waxyaabaha kale ay soo saareen waxaa kamid ah qofku haddii xataa uu dembi yar ay dhaatada ugu jirto ama dembi yar loo kaydiyey oo rikoorka u galay, xitaa accidentina ha ahaadee, macnaha shil dhacayna qofkaasu sharciga ha ku jabiyey, haddii qof wax yar oo dembi ah lagu helo oo xitaa dembigaas uusan ahayn mid kas ah, in sharcigana lagala laabanayo lana tarxiilayo. Taasna waxaad moodaa arrin cadaadis ah oo Soomaalida si gaar ah loo sii saarayo. Labadan sharci ayaa haddii maxkamadda sare ee federaalku ay saxiixaan, waxa ay Soomaalida ku noqonayaan dhibaato weyn oo ugu darmatay tii hore ICE iyo siyaabihii kale ee loo bartilmaameedsanayay Soomaalida. Haddaba arrintan waxay u arkaan inay tahay dameer iyo labadiisa dhagood oo waxyaabihii horey loogu bartilmaameedsanayay ay tanina ka mid tahay. Sidoo kale Soomaalida waxay aaminsan yihiin wixii Ilaahay u qora maahana inaysan wax kale ku dhacay. Trump iyo tiimkiisana waxaabad moodaa Soomaalidu in ay ignore garaynayaan ama ay yasayaan oo ay hoos u dhigeen hadaladooda tirabeelka iyo waxyaabaha iyo maxkamadaha ay fuulayaan oo dhan. Soomaalidu wax saas u weyn kama soo qaadayso. Haddaba halkaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii aalaaba waqtiyadan oo kale halkan aynu kasoo dayn jirnay. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa sidaad barnaamijkan ugu taxan tihiin iyo sidaad qaybtiina qaybta komatiga iyo faallooyinka oraahyaha wanaagsan oo maskaxda macquulgalka kasoo baxay aad noogula wadaagtaan. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya. Mar kale intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.